Hallow, assalaamu calaykum. Waan idin salaamay kheyrtada qaaliga ah. Beryan kala maqnayno waan idin basaase, bulshayahay ma nabadba barinaye ma bareedeen. Waa layska kala maqnaa, gedi iyo waxaa lagu jiray howlo howlo. Iminkaa la degay, sheekadeenii baan inoo ambaqaadayaa, Haybe iyo Hodan. Waaniga idin soo sheegay, Haybe wuxuu ahaa wiil ku dhashay magaalada Hargeysa, soo galay wadamadan qurbaha, nasiib u yeeshay, in badan ka shaqaystay, truck driver noqday, isagoo xaalado badan ku furan yihiin dalkiibuu u noqday. Waxaa dhacday, Haybe wuxuu tegay wadankii hooyo. Hodan baa la isbartay, taariikh baa dhex martay aada iyo aada u wanaagsan. Adigu taariikh dheer baa dhex martay oo jacayla, waa la isguursaday. Waxa weeyaan sheekadani waa yaayaa. Wiilkii waa soo baxay, gabadhii wuxuu yidhi dacwad baan kuu bilaabayaa, dacwaddaas ka bacdina dee waxaad imanaysaa waddanka aan ku noolahay. Dacwaddii buu u bilaabay. Wuxuu yimiday wiilkii wadankiisa uu ka tegay. Gabadhii adigu muddo ka bacdi waa kasoo daba baxday, waxay timiday halkii uu ku noolaa. Muddaa la wada noolaa, farxad baa lagu wada noolaa. Yaa dee halkii ay rabtay waa timiday yartaan. Waxa weeyaan kolley noloshu dee qofba sibay ku tahay. Marka adigu xaaladii wadankii iyo tani waa kala duwan yihiin, dee waa inay la qabsataa gabadhaani noloshan cusub. Waaba yaabtayba, waa maxay sidan noloshana lagu noolaya? Gurigaaga iska fadhi baa lagu yidhi, anaa kuwa xamaalaya, kuu shaqaynaya, gurigaaga iska fadhi walaaley. Maadaaman truck saaranahay, dee kolley waxyaalo badan anaa kaa dabiraya. Waxaa lagu wada noolaa muddo. Muddadaas waxba layskuma dhalin caruura. Adigu dhakhtar baa la tegay. Gabadha waxaa lagu yidhi, gabadhay adiga waad hee caafimaad qabtaa, macalinkan ma fasaxna. Mar hadday halkaa xaaladdu marayso, dee ma warbaaba nool baa la yidhi. Gabadhii iyada ahayd xoogaa adigu